Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo xirtay tababar muddo 6 bilood ah u socday cutub cusub oo ka tirsan booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda xiritaanka tababarka ayaa waxaa ka qayb galay Wasiirka Amniga Gudaha Mudane Xasan Cabdulqaadir oo si rasmi ah u soo xiray tababarka ciidankan cusub. Intii uu socday tababarku, ciidamadu waxaa si gaar ah loo xoojiyey xirfadooda ciidan, aqoontooda ammaanka iyo adeegsiga agabka kala duwan ee howlgallada. Wasiirka waxaa munaasabadda ku weheliyey Ibraahim Xaaji oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka. Mas'uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa ku bogaadiyey ciidamadan cusub dadaalka ay muujiyeen muddadii uu socday tababarka, iyagoo ku booriyey inay si hufan uga shaqeeyaan sugidda amniga, ilaalinta shacabka iyo xoojinta kalsoonida bulshada. Soo bandhigista cutubyadan cusub ayaa ku soo aadeysa xilli maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo mucaarad hubeysan oo ka jira deegaano ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool, iyadoo la filayo ciidamadan tababarka loo soo xiray inay door muhiim ah ka qaataan xoojinta ammaanka iyo howlgallada lagu sugayo nabadgelyada. Mas'uuliyiinta maamulka ayaa sidoo kale tilmaamay in dadaallada lagu tayeynayo ciidamada ammaanka ay qayb ka yihiin qorshaha lagu xoojinayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.